Waa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo.
Mudane guddoomiye, sharaf weyn bay noo tahay galabtay inaa halkaan aan nagala soo qayb gashid munaasabadda xuska 12-ka Agoosto oo ku beegan maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka. Annaguna galabta halkaan aynu ku xusayno ka dhalinyaro ahaan, ujeedka iyaguna uu yahay inaanu dhiirigelinno dadaalada nabad dhisidda dhalinyarada iyo isdhexgalka bulsho ee hana qaaday muddo 5 sannadood iyo ka badan ah dhalinyarada gobolkana ay ku howlanaayeen, inaynu dhiirigelinno, inaynu farxaddaas aynu ku muujinno cayaar sharafeed aan isugu keenay dhammaan dhalinyarada magaalada Gaalkacyo qeybaheeda kala duwan ay ka tirsan yihiin garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo oo ahaa ka mid ah garoomadii iskaa wax u qabsada ay dhalinyaradu ay ku dhiseen. Runtii muddadii u dambeysay dhalinyarada gobolka Mudug sanadihii u dambeeyey waxay ahaayeen door ficaala waxay ka qaadanayeen dadaalada nabad dhiska iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka weliba. Oo horumarka aanu sheegayno laftirkiisa waxaa tusaale weyn u ah garoonkan galabta aan ku sugannahay, Cawaale Stadium, oo min bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii ay dhalinyaradu ay ahaayeen guddigii shaqadan waday oo waxa weeyaan contributionka aruurinayay oo har iyo habeen u taagnaa. Runtii dhalinyarada gobolka Mudug waxay tusaale wanaagsan u yihiin dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo dadaalkaas iyo shaqadaas wanaagsan ay qabteen. Dhanka nabad dhisidana waxa weeye aad iyo aad bay shaqo ballaaran ay uga qabteen. Isdhexgalka heer bulsho iyo isfahansiinta bulshada oo ah qeybta ugu ballaaran marka nabad dhisid laga shaqaynayo bay dhalinyaradu runtii qabanayeen. Runtiina waxa weeye maantay halka wax joogaan, guddoomiye, indhahaaga waad ku aragtay inta hadda shaqada ku jirtay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya nagala soo qayb gashay, annaguna waa ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu si wanaagsan hadduu Ilaahay arrimaha dhalinyarada horumarkeeda aan uga sii wada shaqayno. Dhalinyarada caqabado iyo waxyaala u gooniyaha baa jira, iyadana hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala waan iska wareysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waana ku lafaguray, xalay shir baynu yeelanay dhalinyaro ah ka dhalinyaro ahaan. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Galabta halkaan isugu yimi 12-ka bisha August, dabaaldega maalinta dhallinyarada adduunka. Aad iyo aad baan dhammaantiin aan idiin salaaminaa, idinkana mahad celinaynaa weynaynta. Waxaan si gaara iyadana jeclahay inaan ugu mahad celiyo dhallinyarada gobolka Mudug, Mudug iska xil saaray in ay maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada loo asteeyey ay iyaguna qaybtooda iyo marxaladooda iyo maalintooda ay iyaguna ku maamuusaan. Dabaaldegu ilaa xalay waa socday, ilaa caawana waa socon doonaa. Xalayna kelmad baan iriyo meel ka fiican oo in dhallinyaradu dhalinyaro laga xuso doorkeed oo Gaalkacyo kaga habboon ma jirto, meel lamida waa jiri kartaa. Sababtuna waxa weeye meeshaan waxay leedahay dhalinyaro firfircoon oo culayska fuulay daraaddiis xil badan isa saaray, la harjaday nolosha iyo wacyiga iyo waayaha, kuna dadaalay inay ka soo kabato magaaladani maalmo badan iyo waqtiyo badan oo adkaa.
Waxaan ka ahay dhashii youth programskii ugu horeeyey ka bilowday Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Puntland markii ugu horreysay nolosheeda. Waxaan i dhiirigeliyey dhallinyarada isdhexgalka Mudug oon ka mid ahay qurbo joogta caawisa magaalada Texas. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aan arkayo isbeddelka aan maqlay. Waxyaabaha igu soo gubaabiyey inaan dhallinyarada ka qayb galo oo caawiyo waxay ahayd horumarka loo baahan yahay in laga gaaro gobol Gaalkacyo, oon aan u ogahay inay tahay meeshay Soomaali ka soo bilaabatay, annagana aan u baahannahay inaan maaragtay garab istaagno meel walba aan qurbaha ka joogno.
Waxaan aad ugu sii faraxsanahay soo dhoweynta qaaliga ah oo lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo oon aan filaynin oon aad u wanaagsan. Aad iyo aad baan inigu tahniyeynayaa.
Dhammaan guud ahaan dhallinyarada adduunka ayaa waxay xusayaan maalinta loo asteeyey dhallinyarada caalamka. Annagu oo ah ummaddii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, bartamihii Soomaaliya ku naalna, duruufaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay la tacaalayaan oo soo gaaray iyo sida ay isbeddel u samayn karaan horeyna u soo tijaabinay, haddana aragna, runtii waa meesha ugu habboon ee lagu xusi karo maalintaas. Waa la qabaa sida Buraala yidhi, Gaalkacyo isbeddelka ka muuqda waxa weeye waa isbeddel ay hormuud ka yihiin dhallinyarada gobolkan u dhalatay. Waxay hormuud ka yihiin meesha quruxda badan, garoonka Cawaale dhismihiisii dhallinyara hormuud u ahayd. Nabadda Gaalkacyo maanta haysato dhallinyaradu udubdhexaad bay u tahay, hadday yihiin kuwa xirfadlayaasha ah oo xirfadooyinka kala duwan leh, sida dhallinyarada saxaafadda, dhallinyarada isboortiga, dhallinyarada muxuu ahay toole xirfadlayaasha oo shaqaysata, iyo hadday yihiin kuwa waxbaranayaba. Runtii waa meel ay dhallinyaradu rool muhiima ku leeyihiin nolosha ka jirta Gaalkacyood iyo guud ahaan midda Soomaaliyaba. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan ku iida meel kastoo aad joogtaan dhallinyarada adduunka.
Galabtayto waa munaasabad ka mid a munaasabadaha ugu qiimaha badan ee la xuso baanu isugu nimid. Waa munaasabadda dhallinyarada adduunka, 12-ka Agosto. Munaasabadan maantayto waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabad lagu xusayo ciyaar kubadda cagta labada kooxood. Labada kooxoodna oo hambalyaynayaa. Guud ahaanna dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadda 12-ka Agosto, gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Mudug guud ahaan. Waa idinku hambalyaynayaa. Sanadkan sanadkiisa kale inaad farxad iyo barwaaqo ku gaartaan baan rajaynayaa. Sida caadiga ah, dhallinyarada gobolka Mudug waxaa lagu yaqaanaa dhallinyaro firfircoon oo ka qayb qaadata arrimaha bulshada, gaar ahaan horumarka iyo dhismaha, sida garoonkan hadda aan fadhino oo kaleeto qaybtii ay ka qaateen, kartidii iyo dadnimadii ay muujiyeen xilligii garoonku uu socday, habeen iyo maalin ay u shaqaynayeen. Waa tusaale yacni lagu dayan karo, waa tusaalaha nool oo lagu dayan karo dhallinyarada gobolka Mudug guud ahaan. Waa uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa intaa iyo inka badan oo dadaal ah in dhallinyaradu la timaado. Dhallinyaradu waa xoogga ugu badan maantayto la yidhaahdo Puntland dadka ku nool 70% baa la qiyaasaa in ka badan inay yihiin dhallinyaro. Dhallinyaradaasi waxay u badan yihiin, waxay u baahan yihiin fursado badan. Haddii fursadaha badan oo ciyaaraha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay in shaqo loo abuuro iyo hiwaayado badan aan loo sameeyo iyo aan la tixgelinin oo meelo ay ku caweeyaan loo samaynin, wax badan waxaa imaanaya inay ama tahriibaan oo dhib badan ay waalidka ka soo gaarto, ama ay ku dhacaan waxyaabo kala duwan oo sida xashiish iyo daroogo iyo argagixiso iyo wax la mid ah. Si marka waxyaabahaas looga waantoobo oo dhallinyarada haddii Ilaahay kuu waxyaaba arrimahaas aysan ugu dhicinin, waxaan diyaar u nahay inaan wax ka qabanno wixii dhallinyarada tabashadooda ah, caawin aan siino, gacan aan ku siino, munaasabadaha noocaan oo kalena dhiirigelin loo sameeyo. Insha Allahu tacaala qaybta ugu weyn aan ka qaadanaan jecellahay, waana ka qaadan jiray. Waxaan marka mar labaad idinku boorinayaa, dhallinyaroy, xoogga ugu badan oo maantayto gobolkan ku nool Mudug waa idinka. Dadku hadday abaar tahay, hadday amni darro tahayba, inaad qayb ka qaadataan abaaraha iyo colaadahaba dejintooda, isku dhacyada beelaha qayb aad ka qaadataan. Mararka ay timaaddo waa meelaha ugu badan oo colaadaha waxyaabaha soo noqnoqdo waxaa ka mid ah dhulalka oo kaleeto. Dhallinyaro baa qabsata. Dhallinyaradaasi dhallinyaro baraarugsan ma ahan. Waxaan rabaa dhallinyaradaasna inaad qayb ka qaadataan oo dhulalkan ay ku habsanayaan iyo dagaaladan haddana ay qabiilka ratiga ay ku kacsanayaan ay ka waantoobaan oo ka baxaan. Dhalinyaro nabad bay u baahan tahay, dhalinyaro waxbarashay u baahan tahay, dhalinyaro waxay u baahan tahay tabaca la geliyey inay soo celiso.
Sidaa daraaddeed, guud ahaan dhallinyarada gobolka Mudug mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa isku xiraan, waxaan idiin rajaynayaa midnimo, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, waxaan idiin rajaynayaa horumar.